Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub. Maanta video waxaan ka hadlaynaa sida loo fahmo luqadda Englishka. Video lasoo dhaafay waxaa sameeyey sida loogu hadla haddii aad fahmaysid. Marka haddii fahmaysid, videoga markuu dhamaado video kala daawo, channel ku dhufo. Alright, maanta waxaa ka hadlaynaa sida loo fahmo luqadda Englishka. Afar step aadan siinaa fudeed ah, inaan kuma daahinayay saa u fahantid. Alright, fahanka bes, ku hadal ma haddii rabtid ku hadal, sida idin sheegay, channelku ku dhufo. Videogan video ka dambeeyo waa midka ku hadal ku saabsan. Afartane waa kuwaan, kusoo dhawaada. Midka koowaad waxaa waaye "Don't think, just listen", oo micnaheedu waxaa waaye ha fikirin, dhegeysa bes. Micnaha markuu qofku la hadlayo ama markaa wax daawanaysid, dhegeysa un, ha fikirin. Anaa idin sheegaa waxaa ka wado. Waa hadlooya aniga qofka hadlaya ah. Markaa hadlayo, qofkii dhegeysanayo, haddii aad qofka dhegeysanaya iska dhiga, haddii aad waxa ka fikirayo qofka wuxuu dhahaya, haddii aad ka fikirayo, maba dhegeysanayo, ilaa anaa wax kale ka fikiro, maskaxdeeda meel kale jirta. Marka sidaa darteeda ha fikirin, dhegeyso un. Ha isku day inaa fahatid, dhegeyso un. Codkaaga si ha la qabsado, ha galo, ha galo, ha gudaha ku galo, ma fahmino? Dhegeyso. Waa ogahay waa loogu talagalay midaan inaa fahmin, laakiin waxaa loogu talagalay bise codka inuu ku noqdo mid aa hore u garatid oo kugu badbata camal, fahmino? Pressure ha saarin, iska dhegeyso. Alright, ha ku galo warka. Hadda isfahmno, warka ha ku galo. Number two, su'aalo weydii. Su'aalo markaa iska dhegeysanaysid aa waxyaala aa maqashid, su'aalo weydii. Wax haddii fahmi weyso kale erey, markaa film fiirsanayso kale, haddii erey aa fahmi weyso, ereyga soo qabo, Google geli, maxaa laga wadaa waxaas, ama af Soomaaliya ku turjumi kartaa, waa fahmi kartaa, soo aha? Marka midda labaad waxaa waaye fahan, su'aalo ka weydiiye ereyada, su'aalo ka weydiiye. Film fiirsanayso oo kale, waxaa laga yaabaa inaad micnayaasha fahantid, qaab kamida bes inaadan fahmin. Marka qaabkaas soo baxsan kartaa, Google aad tagi kartaa, su'aalo weydii kartaa, waa ereygaas maxaa laga wadaa? Af Soomaali kuma weydiinaysid, ereygaasaad qoraysaa, meaning aad qoray ama ta English, English ta Soomaali, kadib meesha waa gelinaysaa. Marka labaad waxaa waaye Google Translator inaa aad u isticmaashid. Haddii luqadda aad fahmaynin, erey walba aad maqashid, Google Translator geli, fahankiisa ku day. Marka labaad aad maqashid waa fahmaysaa, inaad ka fikirto ma baahnid. Marka koowaad waxaa waa ha ku galo warka. Marka labaadna waxaa waaye waxyaala ka qor, fahanne. Midka saddexaad waxaa waaye homework. Alright, midaan dad badan way ku raaxaysanayaan, ogahay. Midaan aad u fududahay. Guriga markaad joogtid, filimaanta badso, movieyaal daawo, fahmino, raadi dhegeyso. Laakiin wax idinkugu fiican aan ku tali lahaa, movie markaad daawanaysid, midaan dad badan waa iskaga hor imaan doonaa, laakiin subtitle la'aan daawo. Dad qaar aa dhahaya subtitles waa inaan fahmo waaye, aaday u hadlayaan, dhaqsiyay hadlayaan, subtitles waa u baahanahay. Uma baahnid. Waxa dhan aan idinku dhahayo stepka koowaad ha fikirin u dhahayo waxaa waaye inaad subtitles u baahan. Sida saxda adduunka saxda, marka ani hadlayo subtitles baa hortay ku qoran? May. Video hoosti subtitles ma ku qoran? Waa ku qori kartaa haddii rabtid, laakiin adduunka saxda dadka markay hadlayaan subtitles hoos kuma qoran. Marka subtitles waxaa laga wadaa qoraalka hoos ku qoran oo English ahaan. Luqad kale ku daawan kartaa, laakiin English ahaan subtitles hoos ha ka dhigin marba haddii daawanaysid film ama waxaad dhegeysanaysid. Sidaa dartiisa aan dadka badanaa waxaa u suggest garayaa buugagta maqalka inaad dhegeystaan. Buug maqlaa jira. Filimaanta waa jeclahay, beello filimaanta ku raaxayso, laakiin aniga waxaa haddii rabtid inaad luqadda aad u bartid, dadka ku advice garayaa buugta maqalka inay dhegeystaan. Waa wax aad iyo aad u muhiim ah. Midka hore waxay ka caawinaysaa inaad luqadda fahantid, badanaa subtitle kuma qorno. Midda labaadna waxay u akhriyaan si tartiib oo loo fahmi karo, wax ma boobsiiyaan, ereyadana way kala dhigaan buugta maqalka markay tahay. Midda saddexaadna, buugtana cilmiga ka faa'iidaysaa, aduuna luqadda sii baranaya, fahankaagana wuu fiicnaanaa, mustaqbalkana ku hadalkaaga wuu fiicnaanaya see u dhigdhigayaan. Laakiin movie ka duwan yahay. Moviga dadku waa iska hadlooyan, ilan waxaa la jiloyaa. Muhiimadda looguma talagalin qofka inuu luqadda ka fahmo ama uu sheekada si fiican u fahmo. Laakiin markay buugta maqalka tahay, waa loogu talagalay inay si fiican fahmaan. Sidaas dartiisa si fiican ii maqla. Linkiga descriptionka waxaa idin dhiga ama commentiga ugu koreeya pinka ah, Amazon audio book oo ku dhufanaysid, ku dhufo. Lacag la'aan waaye, 30 maalmood oo free haysataa. Isdiiwaangeli bes, buuga kastoo dunida asoo maqala helaysaa. Ku dhufa linkiga hoos, audible lahaa .com. Linkii hoos anaa idin soo dhigo, ku dhufo, isdiiwaangeli, 30 maalmoodaa haysataa. 30kaas maalmood ku dhamaada, email kale ku sameyso. Email haddii rabina lacag dhiib, haddii rabtina lacag dhiibtidna way fiican tahay, serviceyaal badanaa sii helaysaa. Marka linkii hoos ku dhufo, Audible aa lahaa website-ka gal, Amazon iska leh, 30 maalmood free description aa helaysaa, buug kasta dunida helaysaa. Haddii rabtid buugta, buug haddii rabtid inaan idin sheego, video kala gooniya sameeyey. Waxaan oo idinkugu talagalay accountkan inaan dadku caawiyo ugu talagalay. Video kalaa jira channelka, shan buug noloshaada bedelaya oo aad iyo aad u fiican. Channel ku dhafo, daawo buugtaas haddii rabtid, laakiin halmaamin linkii hoos ku dhufo, buugtaasna dhegeyso. Audible.com, linkii hoos ku dhufo, aaday kaaga caawinaysaa. Haddii movie jeceshaana, movie daawo. Haddii ciyaaraha, dadka ciyaaraha daawada haddii tahay, Messi, Ronaldo iyo markaad daawanaysid, ninka commentatorka hadlayo, commentator carabiya jiro, English ka dhigo. Waxaa laga yaabaa shan xaraf, lix xaraf, toddoba xaraf inaad ka baratid. Midka afraadna waxaa waaye naftaada iskala hadal adi. Markaan waxaan idhahay dadka kala dhegeyso, soo maha waxyaalo kala dhegeyso. Toogtaan adi hadal, adi is dhegeyso mno. Ama movie markaad daawanaysid, isku day inaad waxyaalo ka qortid. Ninka wuxuu dhahayo ama ereyo wuxuu dhahayo inaad qortid isku day, kusoo celi, subtitle ku furan ma iskeenaysaa, fiiri. Haddii iskeenayso, fahamkaaga wuu fiicnaan waya, ma fahmino. Marka midda afraad waxaa waaye practice badan sameey, naftaada ku practice garay. Movie markaad daawanaysa, ereyadaas dhehaysid waa fahma, ka qor. Audio bookana hoos download garayso, soo degsada, ku dhufo isdiiwaangeliya. Marka midka shanaad, midka afraad waa midka ugu muhiimsan: practice, practice samee, practice, wax walba practice samee. Ciyaaro markaad daawanaysa, haddii aan maqashin inuu wax dhehe, wax inaad fahanto isku day. Midka koowaad iska dhegeyso. Labada ugu horeyso waa waxaa la lahaa easy mode alla labadaas pressure dhan saaraysa, waa iska dhegeysanaysaa. Isku day inaad fahmin, laakiin ha ku galo, ha kugu badbato ereyada iyo qaabkii u hadlayaan iyo qaabka u socdo, sida heestoo kale u fahan, dhegtaada ha ku badbato bes. Midka labaadna waa su-aalo weydii. Labadaas hore waa laba easy mode waa. Labadaas markaa kasoo dhamaatid, labadan aa imaanaysa. Labadan waxay u baahan tahay practice. Midkan saddexaad waa inaad dhegeysatid, filmaan fiirsatid, audio bookyaal dhegeysatid. Midka afraadna waa inaa naftaada practice ku samaysid. Marka labadan ugu dambeysa waa adag tahay. Insha Allah videogan waxaa wadahay inuu idin caawiyey. Videoyaal badanna waa sameynaa, commentiga igu soo qora. 200 oo subscriberna u dhownahay, 200 oo subscriber nagaaga dhiman inaan 1000 gaarno. Marka haddii 1000 gaarno, accountkan tijaaba iska dhahay, waxaad kasoo dhigay, laakiin dad badanaa subscribe dhawe, dad badanaa video fiirsanayo. Intaad daawanaysid intaadna caawinayo. Marka buugta soo degsada, videoyaasha rabtiinna inaan sameyno commentiga igu sheega. Mac salaama.